Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo soo gabagabeeyay la xisaabtanka golihiisa wasiirada oo socday muddo 5 maalin ah. Wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo ayaa ka waramay safar uu ku tagay dalka dibadiisa. Wasaaradda caafimaadka Jubbaland ayaa waxa ay ka warantay waxqabadkii sanadkii tagay ee 2018-ka iyo qorshaha sanadka cusub ee 2019-ka. Xisbiga UCID ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku shaaciyey in xilkii iyo xubinnimadiiba ay ka qaadeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Cabdinaasir Buuni, waxaana isna waraysi uu siiyey Somali Cable ku shaaciyey in xilkaasi uu isaga iska casilay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan.